Can oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena duhurnimona waxaa ka mid ah xogo rasmi ah oo lagu ogaaday wasiirka batroolka Soomaaliya oo heshiis la gala Kenya si uu u magac dilo madaxweyne Farmaajo, lacagta uu qaatay iyo kulamo uu madaxda ugu sarreysa dalka Kenya la qaatay inta uusan uga sii ambabixin dalka UK. Wasiirka wasaaradda batroolka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaanahan caddeeyey in madaxweyne Farmaajo ay heshiis ku ahaayeen heshiis ay la galeen shirkado ka tirsan dalka UK oo baara shidaalada. Wasiirka ayaa magacdilka uu ku sameeyey madaxweyne Farmaajo waxa uu ku qaatay dhaqaale aada u fara badan. Warbixinteenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa kuma siyaasiga weyn ee daaha gadaashiisa ka amrayey wasiirka si uu magacdil ugu sameeyo madaxweyne Farmaajo, xukunka iyo tartankana looga qalqalgeliyo? Dowladaha kale ee ku wehelinaya Kenya arrintaasi yay yihiin magacyadooda iyo xog dhab ah oo aan ka hayno ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo maalintii labaad su-aalo lagu weydiinayo xerada Xalane, xaaladda oo ku xun kadib markii uu ku fashilmay markii afraad inuu doorashooyin ka hirgeliyo gudaha dalka. 4 maalin ayaa ka dhiman wakhtigii loogu talagalay in lagu dhammeeyo golaha shacabka doorashadooda. Waxaa jira weli laba maamul aan doorashadooda dhammayn, halka maamulada kale ee taabacsan madaxweyne Farmaajo ay qarka u saaran yihiin inay dhammeeyaan doorashada xildhibaanada. Ra-iisul wasaare Roble waxaa soo caddaatay inuu aada uga xun yahay in doorasho dhacdo, maadaama ay cabsi ka qabaan isaga iyo mucaaradka soo laabashada u muuqata ama bidhaamaysa ee madaxweyne Farmaajo. Roble oo baryahanba isku dayayey, isagoo heshiis la soo galay dalal Carabeed iyo Kenya iyo sidoo kale dalal kale oo aada u fara badan oo cadow ku ah Soomaaliya, inuu doorashada baajiyo, balse xarunta Xalane ayaa looga yeeray, isagoona 3 maalin kadib lagu dhawaaqi doono in xayiraad la saaray. Waxaa kale oo ka mid a su-aalaha la weydiinayo Roble eedeymada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku eedeysay xatooyo xoolo dadweyne iyo ku-tagrifal awoodeed, iyo sidoo kale in qoyskiisa uu meel walba oo dowladda ka mid a xilal ka siiyey. Roble oo su-aalihii ugu adkaa wajahaya ayaan warbixinta hoose daawaday inaan kaga haynaa. Dalka Itoobiya oo markale cagaha la galay xaalad dagaal iyo kooxo cusub oo soo baxay, dagaalka maanta ilaa iishada socday goobaha uu ka dhacay iyo sidoo kale dhulo kale kala qabsaday, awoodda Tigree oo mar kale soo laabatay iyo Abi oo diyaargarow adag ku jira, maantana jiidda tegay si uu dagaalka uu hogaamiyo. Warbixinteenna ayaan daawada kugu soo bandhigi doonaa. Waa sidee xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, magaalada Boosaaso oo aada u ciirciiraysa, ciidamo fara badan oo lagu guray magaalada, iyo sidoo kale siyaasiga xakuma Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu awoodi waayey inuu taga magaalada Boosaaso. Haddii uu cagadhigo waxay u muuqataa magaalo dagaal cagaha la geli doontaa, balse Deni ayaa isku dayey inuu xakameeyo si aysan ceeb uga soo gaarin. 3 maalin ayaa ka dhiman doorashada baarlamaanka wakhtigii loo asteeyey. Denina waa ku fashilma inuu tago magaalada Boosaaso. Axmed Deni oo awoodi waayey inuu saameyn ku yeesho kuraasta Garbaharey iyo sidoo kale maamulka Hiiraan oo gacanta ku dhigay magaalada Beledweyne kana suuro geliyay inay ka dhacdo doorasho. Warbixinteenna ayaan ku faaqidi doonaa qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan daawada idiin haynaa. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, fadlan daawada subscribe dhaw, furo gambalaalka si aad noqdo daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabay wasiirka wasaaradda batroolka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan sheegay inay heshiis wada galeen isaga iyo madaxweyne Farmaajo oo ay la galeen hay-ado ka dhisan dalka UK. Heshiiskaas oo ahaa mid batroolka Soomaaliya 7 block oo ka mid ah lagu gadanayay ayaa la helay xogo rasmi ah oo la xiriira heshiiskaasi uu ka hadlay, waxaana la ogaaday in dacaayad loo soo dhiibay ay tahay arrintaasi oo aysan jirin wax batrool ah uu galay ama uu saxiixay. Wasiirka ayaa doonayey inuu magacdil ku sameeyo madaxweyne Farmaajo, waxaana la ogaaday oo xogo rasmi ah laga helay inta uusan tegin dalka UK inuu sii maray dalka Kenya, isagoona shirar muhiim ah la qaatay siyaasiyiin ka tirsan kuwa uga sarreeya dalka Kenya. Wasiirka ayaa la sheegay inuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo ka mid ah kuwa ugu saameynta badan dalka Kenya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in qadka taleefonka uu kula hadlayay Uhuru Kenyatta si arrintaasi shirqoolka ah u maleegaan. Ayaa la sheegay inay saameynta ugu badan ku lahayd dacaayadda.
Lagu doonayay in lagu magac dilo Madaxweyne Farmaajo. Ujeedka ay ka lahaayeen ayaa lagu sheegay inay aada uga xumaatay in qayb ka mid ah batroolkeeda ay dowladda federaalka Soomaaliya markaa qorsheynaysay inay kala heshiiso dowlado shisheeye si markaasi looga qodo shidaal. Haddaba heshiiskan been abuurka ah ayaa la sheegay in ujeedkiisa oo dhan ahaa in magacdil lagu sameeyo Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, wasiirka ayaa la sheegay inuu ka xumaaday kadib markii Nabad iyo Nolol ay kursigiisa siiyeen shaqsi ay iyagu aaminsanaayeen inuu codka sii doono. Kursiga wasiirkan ayaa waxa uu yaalaa magaalada Baraawe, walow xalay guddiga doorashooyinka ay hakiyeen. Wasiirkan ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo asiga ay arrintaani isla wadeen, si hoosena ay isula ogaayeen, sidoo kalena uusan Ra-iisul Wasaare Roble wax wara ka haynin. Isla markiiba Villa Soomaaliya ayaa ka jawaabtay arrintaa, iyagoona beeniyey. Sidaasi lamid ah xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble ayaa warqad kale kasoo dabatuuray, isagoo sheegay in arrintaa ay ka dambeeyeen kooxaha Villa Soomaaliya. Dacaayadan raqiista ah oo fashilantay ayuu hadda wasiirkaasi waxuu ka waayay waxa uu u sameeyey si uu lacaga yar uga qaato. Waxa uu sheegay in 7 milyan oo dollar oo lacag ah oo arrintaasi ku qaatay. Dhinaca kale, waxaa maalinta labaad su-aalo lagu weydiinayaa xarunta Xalana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo loo haysto inuu ku fashilmay doorashadii afaraad oo wakhtigeeda gaarsiin waayo. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa sida la sheegay xulafadiisa oo ah Puntland iyo Jubbaland waxa aysan weli qaban doorashadii baarlamaanka oo wax badan ay u harsan yihiin. Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeellena ku dhow yihiin inay dhammeeyaan doorashada baarlamaanka. Ra-iisul Wasaare Roble waxaa loo haystaa inuu ka gaabiyey in doorashada Soomaaliya timekii loogu talagala oo ahaa 25-ta bisha Febraayo uusan ku dhoweyn xitaa inuu dhameeyo. Sababta ayaa lagu sheegay in xogihiisa lahaayo oo uu dowladaha Kenya, Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya uu heshiis kula soo galay inuu dib u dhigo doorashooyinka si dalka uu khalalaasa uga dhaco, isagana halkaasi uu qarash iyo dhaqaale ka heli doono. Mucaaradka oo ka cabsi qaba in doorasha dhacdo Madaxweyne Farmaajo soo baxo ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaya siday u baajin lahaayeen doorashooyinka. Ma awoodaan inay hub iyo dagaal sameeyaan, balse waddada keliya oo u furan waxay ahayd inay doorashooyinka baajiyaan. Balse doorashadii uu baajiyey Ra-iisul Wasaare Roble ayaa maanta su-aal laga weydiinayaa. Waxyaabaha kale oo loo haysta waxaa ka mid ah in dhab-aanshiyaha eedeymihii loo jeediyey ee ahaa inuu dhistay xarumo dowladeed iyo sidoo kale saameynta uu ku leeyahay qoyskiisa dowladda inuu ka jawaabo. Roble oo maanta su-aal lagu weydiinayo ayaa wixii kasoo baxay idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa isu bedeshay mid dagaal kadib markii jabhado cusub ay ka abuurmeen gudaha dalka Itoobiya. Dagaal cusub ayay isu diyaarinaysaa Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaana la sheegay inuu jiidda hore ee dagaalka uu isgeenayo. Dhinaca kale, Isaias Afwerki ayuu ka codsaday inuu ciidamo deg deg ah la soo gaaro. Dowladda Suudaan ayaa sidoo kale ciidamo iyo jabhado cusub ka hubeynaysa. Tigree ayaa soo laba kacleeyey, iyagoona deegaano cusub ka qabsaday dowladda Itoobiya. Dagaalka ayaa kii hore ka xoog badan. Ciidamada Tigree iyo dowladda Suudaan ayaa kuwii hore ka tayo iyo tiro badan. Hubka ay wataan ma ahana mid la qiyaasi karo. Jabhadaha cusub ee la abuuray ayaa u muuqday kaarta dagaal kadib markii ay jabeen Tigree iyo sidoo kale taageeraheeda oo dib isu soo adkeeyey, jabhado cusubna ka aloosay gobollada qaar. Deegaanada Soomaalida ayaa la sheegay in lagu qabtay dhallinyaro hubaysan oo doonaysa inay halkaa dagaal iyo khalalaasa ka kiciyaan. Wixii kasoo kordha ayaana daawadayaal idinla soo wadaagi doonaa. Halkaa waxaa inooga wararkeena duhurnimo. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe dhoo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid.